Waxaanu ka hadlaynaa oonu oggol lahay, taageersannahayna jiritaanka Jumhuuriyadda Somalilan, oonu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Fadlan dadka reer Somalilan waxaan ka codsanayaa inayna amniga hatigin, inaan amniga la hatigin. Dal weliba waxbuu iibiyaa, waxaanu iibinaa nabadgelyo. Nabadgelyada in la dakhro oo nabara loo yeelo cidna uga dulqaadan mayno. Sidaa awgeed waxaanu idinka codsanaynaa inaan amniga la hatigin.
Waayo, tan maanta nabadgelyuunbaa wax wada deeqa jira, wax kaloo wax wada deeqaaba ma jirto. Ninka intaa ka soo horjeestana annagu waanu ka soo horjeednaa. Ha laga daayo foodada. Xukuumadduna waxaanu ka codsanaynaa iyaduna, xukuumadduna dadkeeda ha wadato, xukuumadduna dadkeeda ha wadato.
Anigoo shaksiyan ama cid abaarayn, waxaan leeyahay qof kastoo qaldan oo jiritaanka Somalilan waxyeello ku ahow, bartaada ku joog, Ilahay baan kugu dhaarjay, bartaada ku istaag, bartaada taagnow. Madaxweynaha waa lala hadli karaa, dooddu waa furan tahay, laakiin nabadgelya daraani yay dhicin.
Nabadgelyada dowladda Somalilan cid kasta oo ka soo hor jeesata ama khalkhal iyo xumaan ku wadda dhinac baanu ka nahay.
Jiritaanka Somalilan baanu ogollay, oo jiritaanka Hargeysaanu ogollay, oo nabadaanu ogollay, oo gaadh baanu ka nahay.
Dowladdana waxaanu leenahay dadkaaga sida aad u liqi oo xukumi lahayd falowgeed qabo, hoos u eeg. Askarigaaga caloodayna sidaa u wada hadlaysaan iyo wixii aad ku wada hadlaysaan idigaydi jirtaa dee.
Nin caqli lahoo saaka joogay waddanka inaanu colaad u baahnayn baan u malaynaya oo uu wax ka fiirinaya. Dee nin meel ku maqnaadoo ay u cusubtay kumaan darin. Cidnana maanta haddii alleydamkada leeyahay xumaan lama rabno. Dowlad iyo shicibba ummadda waxaanu ugu baaqaynaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Odayaasha halkan isugu yimid ee aan ku jiro ee nabaddaa ka hadlaya, waxaanu cilaaminaynaa shirweyne maanta ka dambeeya oo wiigan soo socda ah oo lagu qaban doono Aw Barkhadle haddii Alla ka dhigo.
Madaxweyne waxaan leeyahay waa la cabanaya, dhigaa fur oo adigaa ka mas-uula waddanka. Dadkan waa la isku wadaa, waxaan waa qabaa'il kala wada jeedo, wada xanuunsanaya, halka tabataba waa nabar, dadka isku wada adugu. Dadkan kalena waxaan leeyahay nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyada waa waxa waxaa ku dhisateen, daarna waa dhisaysaan, dagaalna waa la wadaa, labadaas isma qabanayaan, labadaa kala daayan leh.
Waxaan leeyahay waanu jirnaa, sulaadiintana sidaan ugu yeedhno waa sidaa. Waxaa kaloo nuu socono muhiima, halkan xabado qori la geliya waa la arkay oo tifiyada laga sheegayo. War ninka xabadda qoriga gelinayo dee cidaad ku ridaysa xaggay joogta? Dowladduna waa Somalilan, dadka reer Somalilan saaka xabaduma diyaaraha. Nabadgelyada Somalilan xagga horaan u taagan. Madaxweynaha carabkaa ku badan. War madaxweynuhu waa Garxajis, xaggeed iiga maraysa ninkaaga waan jabayow. Haddaad garan weyda annaga kuu sheegayne, inanka iyo inanta hooyaa wada dhashay iyo aabbo. Sulaadiintana waxaan leeyahay, war sulaadiinta iyo cuqaashahay, dadkiinii qabsadoona xukumo taliya, shirkana noogu baaqa, halkuu yahayna noo sheega, muddadiisana ha naga dheeraynina. Nabadgelyaduna idinka derajo ka sarraysa suldaan miyay jirta? Dee maba dhaca suldaanku. Suldaan Maxamed iyo suldaan ayaa saaka ridaya. Kulligaan haddaynu qaylino waa suldaanu, caaqilka yaa ridaya? Waar labadii darajo ugu sarraysay dalkaynu haysanaaye. Waxaan leeyahay madaxweynuhuna waa shaqaale aynu la doortaye, ninkii ku ilaashan waaye la shaqayn waaya dee cidlu fadhiya, cidla hayna dhigina, shirkiinniina ku dhawaaqa.
Ilaahay Somalilan naga dhigay oonu intaasoo doorasho soo gallay ee dowladda noo sameeyey ee hilbihii raggayagii dhintay aanu lafahoodii daaqayna maanta, ilaahaasaanu shukri naqayna. Waxaanu wax la leenahay ummadda Somalilan oo dhan, dowladdu waa dowladdayadii, cidaannu saaka u daba taaganahayna ma jirto. 30 sannadood baynu maraynaa, waa inta Israa'iil qumbulata durriyaha ku samaysatay. Saaka intay rag halkan tagaan, carruurta ay lacagta ka soo gurayaan, Suldaan Cismaan iyo ina Cadda Gude inay buulashoodii halkan ay yidhahdaan waanu duminaynaa, qurbahana iyo hablaha iyo dumarka iyagii qaxoontiyada darxumada la galay ay lacagta kaga soo gurtaan dibadda oo ay yidhaahdaan reer hebel baa layna yidhaah, Ilaahay annaga nooma keeno. Magaca Garxajisna ay sheegayaanna muu ahayn mid dadka lagu dumiyo, mid lagu soo hirtu ahaa. Boqortooyadii ugu horraysay buu ahaa waqooyi, ta maanta jirta ayuu yahay suldaanka beelaha Somalilan. Markaanu leenahay ma been baanu sheegaynaa adeer? Waa kuwan xabaalahoodii kaalay soo tiri. Annagu guddi baanu leenahayoo guddidu waa taa waddada dhisaysa.
Suldaan Cismaan saaka Hargeysaa duminaya buu leeyay, labada fooqee ugu dhaadheerna isagaa leh ee ku xiga ambasator. Yaa kaaga liita adeer? Ciddii wuxuu sheeganaysa madaxweynaha waa la ogolyahay in lala xisaabtamo, in wixii dhibaato dowladda laga tirsanaya loo sheego. Ummaddaa ku dooratay dee madaxweyne. Ciddii laga ashkatoonayana isagaa laga ashkataynaya dee ugu sarreeya dalka, ma garanaysa? Waa la ogolyahay, madaxweynaha waa lala hadlaya. Nabadgelyada iminka laga hadlaya ee barigaa iyo waxa annagu ninbaa xaggaa noo jira iyo dee guddiyo wato Suldaan Maxamed Xirsi Qani. Salaadiintii noo joogtay, odayaashu way noo joogaan weli xaggaas. Annagu haddaanu salaadiin hayn isku ogay nabadgelyadeena ka shaqeeya.
Arrin fiican baa ka hadasheen, talo wanaagsanna waa soo jeediseen. Nabadgelyo markaad ballan qaadayso waa inaad xadhkeeda iyo hubkeeda u samaysataa. Arrintan maanta aynu fadhinaa waa arrin rasmi ah. Haddaynu Siciid iyo Daawuud kalannay, annagu kuma raacsanin dagaal la qaado, laakiin wixii kale waxqabad ah diyaar baanu cid walba u lanay. Somalilandna waan jiranaynaa ee kala jiran mayno. Somaliland inay miduun inoo noqoto ayaa loo baahan yahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dalku waa mide, adiguna mid iskaga dhig oo midee. Nimankan meesha joogana ee ergada loo diray salaadiinta ah way cabanayeen, TV-ga waynagii ka maqlaynay. Bal arrinkaana waynu hubin doonaa. Jananku hadduu qaldanyana dowladdaa u sheegi oo waad qaldantay ku odhan.